Waxaa maanta garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul International Airport ka soo degay wafdi aad u heer sarreeya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Major General Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan, laguna yaqaano soo dhoweynta madaxdooda sharafta leh ee ka timid dalka Soomaaliya, ayaa hareerihiisa buuxisay. Ugu horrayntiina, aniga oo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, waxaan mikrofoonka codbaahiyaha la beegsaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Major General Xaamud, waxaanan weydiiyey sababaha socdaalkiisa ee dalka Maraykanka. Taliyaha oo su'aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadada ay tahay, yacni isla dhaqanka dowladaha adduunka, waxaa ka dhexeeya in laisweydaarsado booqasho oo marba heer ah, hadday ahaan lahayd heer wax wada qabsi iyo hadday ahaan lahayd xagga iska gacansiinta dhinaca tababarada. Marka runtii shalay ayaan ka soo baxnay magaalada Muqdisho, maanta ayaa saacaddan aan soo gaarnay magaalada Minnesota, gobolka Minnesota, magaalada maaragtay St Paul, Minnesota, Minneapolis. Waxaan u soconana waxaa waaye dhinaca booliiska gobolkan oo casuumad aan ka helnay, iyo inaan rabno inaan aragno jaaliyadda ugu weyn ee Maraykanka meesha ay ku nooshahay, iyadana aan gaarsiino heerka maanta uu marayo booliiska, dhibaatooyinka haysta, waxyaalaha loo baahan yahay iyo meesha uu hiigsanayaba. 3 maalmood kadib waxaan u gudbi doonaa magaalada Washington, oo halkaasna aan kula kulmi doono booliiska dowladda ahaan federaalka iyo qolada siyaasiyiinta oo dhinaca State Department intaba. Waxaan kaloo tegaynaa haddii ilaadmo safaaraddeena cusub oo quruxda badan ee goordhow la furay. Marka socdaalkeena waa socdaal shaqo oo ku wajahan xagga dib u soo celinta, muxuu ahaa, arrimaha ku saabsan xiriirka booliiska, gaar ahaan inaan u cirino yacni xiriir caalami ah booliiska Soomaaliyeed ayaan rabnaa.
Waxa aad garab taagan tahay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo intii uu xilka qabtay aynaan arag. Marka maxaad dareemaysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waxay noo tahay farxad inaan soo dhoweyno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wafdigiisa ballaaran uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay howsha qaran oo waddanka u hayo ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan u nimid inaan si warm welcome inaan soo dhoweyno. Sida uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sheegay, waa shakhsi Soomaaliya qaali ku ah oo inuu dib u dhiso booliiska qaranka Soomaaliyeed, amniga waddanka soo celiyo, howl adag ayaa u taalla. Waxaan u mahad celinayaa officer mataqaanaa Siraaj oo really qayb weyn ka qaatay, iyo Metro Police Jeff Harrington, iyo mataqaanaa dhammaan mataqaanaa booliiska Metro Police dhammaan oo arrintan ay la shaqayn doonaan booliiska Soomaaliya. Dib u dhiska booliiska Soomaaliya waa muhiim. Marka waa jaalataliya, soo dhowaad wafdigaaga ballaaran. Insha Allah Mondaydana waxaan ka codsanayaa jaalada Soomaaliyeed inay isugu imaadaan Safari Hall Restaurant. Soo dhowow, taliya.
Maanta maalin farxad ay ii tahay, taliyihii booliiska ee dalka Soomaaliya ee nationalka, Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, uu shaqada u qabtay asaga iyo korneelada oo la wada socda dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay aniga oo aad Weli Axmed Warsame. Jarnaale, soo dhowow. Shacabkaagii baa u timid, jaaliyadaada Soomaaliyeed oo dhan u timid. Waan kuu hambalyeynana, waana kuu dabaaldegaynaa si sharaf leh, kali labaana kuu soo dhaweynaynaa adiga iyo madaxda kula socota dhammaantood. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Major General Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed uu la kulmi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado, maalinta Isniinta ah, iyadoo uu u warbixin doono xaaladda nabadeed ee dalka Soomaaliya. Telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Shire Warsame Galbeyte, Minneapolis St Paul International Airport.